Taalla. Ciise maaha maamul goboleed mal kuma leh Soomaaliya. Madaxweyne Somaliland kama aha, madaxweyne ku-xigeenka ma aha, wasiirka arrimaha gudaha ma aha, ka maaliyadda ma aha, taliyaha ciidanka ma aha, taliyaha booliiska ma aha. Somaliland waxba kama haystaba. Maxaan kula dagaalanaa? Waa nalagu mashquulinaya. Annaga ragga aanu inaanu la dagaalano ay xaq tahay waa adiga, waa adeerkaa Maxamuud Xaashi, oo sida tuugta eraboodada, nimanka eraboodada ka shaqeeya isjiijiidayaan oo shaarka laga saaranayo oo la jiijiidinayo suuqa, oo nigiskii laga saarayo, oo surwaalkii laga saarayo, oo kabii laga saarayo, oo la baarayo siduu tuugyahay la baarayo, oo intaana ku dagaalamayo kule anigu e visa ma soo qaadanayo, oo laleeyahay, Why you didn't take the e visa?" bay ku leedahay hindigiina. "Why you didn't take the e visa?" Markaasuu le, "I'm Somaliland." "What's this Somaliland? Is a Somalia. You have a passport British." Markaasuu le, No, I am a chairman of the car." Taasoo haya aabbaha kaada ka was makaa haba garanaya airportka naagta ka shaqaynaysaa inay yaroo noqono caddaani ma waxay garanaysaa kaa markaa kaa habay taqaanaa. Markaasuu sidii tuugta Baariis ku nool ee motorwayga Baariis ku jirta marka la korayo tigidhada qarxisa ee qofka maraya dhex martee jiidha buu dadkii wuxuu jiidhaya, geedkii buu jiidhaya. Markaasaa laga soo daba cararaya. Iminka maanta shalay muxuu ka sheekeynaya markuu Biljamka joogay? Wuxuu ku leeyahay xoog iyo jujuub baan kusoo koray buu kuleeyahay. Diyaaradda waan sawirtay un xoog iyo jujuub, nin weyn oo da'daa leeg oo waxaan sawirtay un cararaya oo securitygiina ka daba cararayaan. Xitaa baasaboorka Ingiriiska ceeb ku tahay inuu wato. Dowladda Ingiriiskay shame ku tahay in baasaboorkaygu noqdo qofka wataayi qof aanan ilaalinayn shuruucda baasaboorkan u taala, because baasaboorkan waa baasaboor European, Ingiriis baa iskale. Waddan baa lagu tegayaa Soomaaliya la dhaa. Soomaaliya waa waddan leh sovereignty, waa waddan leh, waa waddan sidai ka Ingiriiska oo kale ah. Awood bay dowladda federaalka Soomaaliya inay e visa samayso. Waa inuu e visa soo dalbadaa. Sabab ninka Ingiriiskaaba marka baasaboorka Soomaaliga lagu imanayo e visa lasoo weydiinaya. Soomaaliya xaq waxay u leedahay inay tidhaahdo British passport Soomaaliya laguma soo gali karo, absolutely laguma soo gali karo. Inay kasta xaq bay u leedahay because waa dowlad weyn. Wixii waa inay saa u fahantaan. Laakiinse adigu iminka maxaad i leedahay? Ani iminka waad igu khaldantay. Waxaad igu tiri, "Faahiyow, waxaad neceb tahay Gadabuursi." Saasaad igu tiri. Waa nasiib darra, laakiinse ereygaa inaad igu tirada Gadabuursi baad neceb tahay, sabab waxaad ii tiri aan fahmaya waayo, because dantaada ayaananu ka soo horjeedaa. Maxaad rabtaa markaa? Inaad dadkayga sida xoolaha igu dirto. Dhib male. Nin la odhan jiray adeerkaaya Saleebaan Gaal la yidhahda golaha guurtida haystaay wuxuu yidhi, mataqaanaa waqtiguu joogi jiray tacliinta sare, qolooyinkan xunxun ee injiirtale buu yidhi ee SNMta la yidhahdee buuraha joogaayey Siyaad Barre kama adkaan karaan. Adigu maanta kiyoo kale unbaad iila mid tahay. Waxaad ileedaho nin yarka yara xunee Faaya la yidhahday Austria joogaayey waxba Somalilandta kama qaadi karo. Laakiin baa meesha taallaa, maalin baa iman doonta arrintaasi beenowdo. Dadkaygu maalinba meel bay joogaan, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel. Laakiinse aakhirka iminka anigu doorashooyinkii ka dhacayay Somalilandta Waddani baan taageeray. Waa aan Waddani u taageeray mataqaanaa? Ma jacayl waddaniyaad moodaysaa inuu igu jiro? Maynan Ciro jecelahaad moodaysaa? No, waxaan qaatay go'aanka ah marba dadkaagii hadday doorasho galayaan, Muuse waa tuuge, Ciraha loo dhiibo, Cirana ku gaada fursadda, because anu Ciro waxaan aaminsanay inuu yahay nin doqona oon ka adkaan karno annagoo hadda waa because Ciro wuu iska hurdaa. Iminka Ciro ma dal buu maamulaa? Carabtuu tagaa, wuu ka qarafaysanayaa. Etoobiya waxay ku tiri Ciro ma taqaanaa? Ciro waxay ku tiri ma taqaanaa Etoobiya? Ma taqaanaa waxaa lagu yidhi Etoobiya? Waxaa lagu yidhi, niyo madaxweynihii federaalka Soomaaliya Laascaanood imanaya, caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari buuna kasoo qayb galayaa, edeb yeeshaa lagu yidhi. Waa faxaan faham. Adigu niyahow aqligaagu fit maaha. Iminka si kalaabaan hadalka u dhigaynaababa.
Xagga wax yar iisoo dhig, shaqan ku jiraaye in yaraan
Waa niyo wari ahe, waa ninkii saaxiibkay ahaa soomaa, Faaraxaad Mustafa Ar.
War waa ku salaamaya ha maalintii iskuulka dambeysay waa isreebay.
War warbal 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 War maana dhib male inaad eere, bal soo dhawoowo. Aniga dee waxaan marnaba ma liqamo.
Warhaadhe Fahiyo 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 Awdal State waxaan kaala bilaabay maalintii Laascaanood ciyaalku dhagaxa ka bilaabeen.
De inaad er kuwaasi Waa toogo inaad kuwaasi waa tuuga dee. Wabar taageer.
Laakiin ha waa runta, waa runta.
Wabar taageer.
Nimankaasi niman Caloosha shaqaystayaal bay ahayd.
Nimankaas waa tuuga dee Ha, waa tuuga nimankaas. Inaad er
Waa runta, waad ku soo hungowdo, waad ku soo jabtay kuwaasi.
Haa dee nimankaas ka ilowna.
Midda labaad, nin Mareexaan oo aan Columbus Ohio ku arkay oo dukaan.
Nin reer Jabuuti oo Jilaani la odhan jiray ag joogi jiray baa waxaan ka yaabay. Waxaan idhi, "Ninkaa maxaa ka siiya?" baan ku yidhi, homelesskee bannaanka taagan. Wuxuu igu yidhi ninkaasi sirdoonka wuxuu ahaa qolooyinka narkoodiga daroogada qabta Xamar, dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ninkii markaa wuxuu sameeyey qolooyinka daroogada caba intuu raaco daroogada la cabo ayuu hadhowna soo sheegaa, markaasaa la qabqabtaa. Haddaba ninkii wuxuu sidii ku noqday addicted, alcohol addicted, drug addicted, waxyaalo badan addicted. Sidii buuna dib jir hadda ku noqdo, nolosha uga dhacay. Hadda imika faahiyo nimankan Isaaq waad raacaysaa, daroogadaad la soo cabaysaa, hadhowna waxaad leedahay systemkooda iyo nidaamkoodaan soo ogaanaya.
Ma anu ma soo ogaado. Eeg, anu horta ma soo ogaado. Eeg, anigu eeg, fiiri, anigu sideedaba fahayahaan systemkan horta wanted baan ka ahay oo maanta anigu Boorama ma tegi karo. Ilan waxa markaanad wanted ka ahayn baad xitaa wax la soo cabi kartaa, moogti.
Waa gartay.
Anu systemkooga wanted baan ka ahay, maanta Boorama haddaan tego way xidhayaan.
Waa gartay.
Laakiinse anigu waxaan sameeyaa, dadkan Gadabuursiga baan maalinba jaranjaro u joogsadaa oon dhahaa dhinacan ka eeg, dhinacan ka soo eeg, dhinacan ka soo eeg. Iminka fiiri, waxaana lagu yidhi soo maaha ninka la idhahdo Muuse Bixi waa nin xun. We accepted, waan ka aqbalnay. Waxaanu ku nidhi ayaa fiican Cira, waxaanu ku nidhi Cira ma fiicno. Ma we have to try, ma try garaynaha.
Wallahi labada Muuse Muuse fiican.
Hadduu xuma Muuse ciddu u fiicnaa ma taqaanaa?
Muuse hadduu kicin waayey Samaroon, weligii Cira kicin maayo. Muuse nin kula dagaalamaya buu ahaayo wejigiisu caddahay.
Mayana. Mayana, Muuse ciddu u fiicnaa ma taqaanaa? Muuse wuxuu u fiicnaa Dhulbahantoo kale, rag dagaalama. Annaga laakiinse waxaa noo fiican kani, sabab kani waan ka faa'iidaysanaynaa, because inta aanu sida doqmaha aanu warwareegayno baan jaanis haysanaa. Laakiinse Muuse uma warwareegnayn. Beri hore waxaan magacda ciyaalka reer Boorama Muuse loo bixin lahaa. Ciyaalka reer Boorama waa Muuse loo bixin lahaa magacaa Muuse.
Midda kale faahiyo Midda kale faahiyo waxa Midda kale faahiyo, waxa suuqa kuugu jira inaad saaxaddii siyaasadeed Jibriil Yonis iska dhex waayay oo beelihii kale ay Somaliland maanta wax ka yihiinoo aad waabar iyo dowladnimadan federaalka kusoo ciyaarsiinayso si ay Somaliland intay idiin soo fadhiisiso ay idin tiraaho baldeg oo maxaad rabtaan oo maxaad doonaysaan oo xilalka iyo xagga ay reerahan kale aad ka maroojisataan oo aad u ololeynayso Jibriil Yonisnimo inaad wax ku noqoto.
Magacaa Muuse. Magacaa Muuse. Horta arrintaasi waa iska very simple, waa iska very simple.
Arrintaa maxaad
Sabab waxay very simple u tahay, bal fiiri, bal aad waxaad qiimaysaa. Eg, fiiri, shalay toole wasiirka Gadabuursiga ee Makaahilku Jibriil Yunis buu ahaa, saajin buu ahaa. Waan ka soo horjeeday.
Ninka ugu tunka weyn buu ahaa.
Waanan ka soo horjeeday mise kama soo horjeedin saajin?
Ha, waa u dambaysay, sax.
Okay, Okay, shalay markaan saajin ka soo horjeeday, hadda haddana ma waxa la idhihi waxaad uga soo horjeedaa nin kalaa laga dhigay miya? Ninka waxa eeg, haddii tolkay Gadabuursi Habar Cafaan saddex wasiir qaadato, Makaahilna saddex wasiir qaato, Maxamed Casina saddex wasiir qaato, oo ay ku dhahaan sagaal wasiir baan Somalilandta ka haysanaa, waxaan dhihi lahaa, "Okay, so far so good. Waryaa maanta aqli baad yeelateen, waryaa waad fiican tihiinba, yaa saddex saddex wasiir, yaa sida Habar Jecladii Garxadiisa aad u fikirteen." Waxaan dhihi karaa, "Okay, good, waad fiican tihiin." Taliyaha booliiska hadday qaataan, waxaan dhihi lahaa, "Oh, taliyaha booliiska nima qaadateen, ayaguna militarigii bay qaateen, soo maaha? Good, wallahi waad fiican tihiin." Marka waxbaan isku keeni lahaa. Laakiinse ka waran Cabdiraxmaan Cira wuxuu magacaabay 38 wasiir, afar wasiir buu Gadabuursiga ka siiyey. Is that what waxaan aqbali karo? That's can I accept that? No, ma aqbalayo.
Maanta banaanka joogaa afartaa hele oo aan
Markaaseen u aqbalaa markaa? Markaaseen u aqbalaa markaa? Markaa ninka aniga igu markaa aniga ninka habaari wada soo habaari ya mise waxaad dhihi Ilahay caafimaadka kuu daaya. Haade miyaan caafimaad qabaa inaad alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ee waxaan diidayaa saaray in laygu guuro. Ifahan, ima fahmi kartid, laakiinse adigu ani in laygu guuraan diidanahay. Gadabuursigu sida iigu guureen kuwii Awdal State ahaa. Ifahan in adeer sirtayda waxay inay fahantaa in laygu guuraan diidanaya ay.
Warfaaye saaxib, waa ku salaam.
Ah, war soo dhawaa Bakarow.
Kabe, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Sii daa in adeer.
Caawa ma iga jawaabaysaa su-aasha?
Ya.
Su-aal baan ku weydiinaya muhiima ee su-aasha ma iga jawaabi?
Ha sii daa. Maanta sigaar maad cabbin? Sigaarka jacaylkayga wixii guur iska yaray waan iska yareeyey.
Saaka ilaa iyo maanta waxaan cabay laba xabo sigaara bes. Caawa waan rabaa inaan laba xabo keliya cabo.
Inta su-aasheedu uma arko wax iska
Sii daa inaadeer, sii daa inaadeer, sii daa. Yarayn baan ku bilaabay.
Nifaayo wax
Waxaan rabaa 600 oo nin oo Gadabuursiya inay dhintaan. 600 oo nin oo Gadabuursiyaan rabaa inay dhintaan. Oy u Day dhegeysadee.
Faahiye marka adigu eeg
Dee su-aal baad i weydiisay, waa inaan ka jawaabaa. Ina waxaad igu tiri nacaybkaad u qabtay Gadabuursi muxuu yahay? Marka waa inaan ka jawaabaa. Haddaad jawaabtii ii diido, markaa waad i aamusiinaysaa, because waxaad ii ogtahay inaan anigu realityga ka hadlayo.
Yahay nacaybka intan
Anu waxaan rabaa, anu Gadabuursiga horta anigu nacayb uma qabo. Ee Gadabuursiga waxaan rabaa inay dhintaan 600 oo nin oo Gadabuursiya, oy u dhintaan inay gobolka Awdal iyo Gabiiliba xoreeyaan, oy qabsadaan. Markay qabsadaanna waxaan rabaa inay maamul ka taagaan. Maamulkaa markay ka taagaanna ay Gadabuursigu dhahaan: "Tan waanu soo dhimanay, dhiiggii raggeegaa ku maqan, maamul goboleedka baanu leenahay, kanaanu dhisanaynaa, kana annagaa iskale." Oy maamulkoogaa dhistaan baan rabaa, oy Soomaali la mid noqdaan, oo haddi kadib dhaqaalaha iyo cashuurta laga qaada Gadabuursiga ay Gadabuursi dib u gasho, oo lacagta laga qaada Gadabuursi Gadabuursin dib u gasho, oon ciidan yeelanno, oon dekad yeelanno, oon airport yeelanno, oon maamul yeelanno. 15,000 oo ciidan oo askara oo hubkoogu dhammaystiran yahay oo cashuurtana laga qaada annaga naloogu ilaaliyo dhulkeegana aan bixino. Laakiinse inaad adigoo Habar Jeclo reedda, adoo Habar Jeclo iminka Cumaraad rabtaa inaad adiga lacagteedaad qaadato oon adiga ku siino, kadibna ciidamo adigu aad samaysato, maleeshiyaad aad Somaliland shaad noogu xidhi Somaliland, hadhowna annaga nagu disho, ma naga aqli badan tahay? No.
Waa dhamaysay. Eg, eg.
No.
Dhimashada eg, may dhimashada haddii la dhimanayo, Faahiyo, adigu aana dhimanayo oo history aad joogto oo aad dhimashadii ka cararayso, inanka kale aad dhahaso meeshan ha u dhinto, system ha sameeyo, waa kuma? Adigu marka hore soo maaha adigu intaad dhimato dadkan hogga u gasho?
Halkaa makaa saxaa?
Waxa weeye waxaan hadday wax serious yihiin, maxaad u joogtaa history? Maxaad halkan dadka uga sheekaysaa? Maxaad waxaan bilaa micniga ugu jirtaa? Miyaan ahayn intaad adigu laftigaagu gymna intaad yara gasho, tababar yar qaadato, dalka tagto, deegaanka tagto, kamaradahaada isdawado, maalintaad dhimatana millions millions Gadabuursiya baa kacaya, dhulkuna wuu ololayaa. Walaahi bilaahi tolaahi, waxa aad rabtaana way dhacayaan. Haddaad tahay anigu dhimashan ka carari oo wiilkalena hay dhintaan rabaa, anoo faahiyo oo qoslayo oo istri joogo, carruurtayda iyo reerkayga u imanaya, halkana iska baxaya, halkana imanaya, ayaa lay dhimanaya. Micna maahee, adigu horta maad dhimatid? Maxaad adigu dhiman?
Makaaga jawaab Su-aashaana makaaga jawaabaa?
Ah, iga jawaab, saaxib.
Ayaa halkaa mudigugula kaga jawaabayay. Eeg, 83-kii markii SNMta la sameeyey, adeerkaa London buu adeerkaa wuxuu ahaan jiray 82-kii markii SNM la sameeyey. Adeerkaa Allah u naxariista Siiraanyo wasiir buu ku ahaa dowladdii Soomaaliya. Brother, ifaham brother, nin London tami. Gadabuursigu Faahiye maaha, Gadabuursigu waa qabiil. Waa inaad kala saartaa shakhsiyadda Faahiye, personka Faahiye la yidhi, qabiilkan ka hadlayo. War anigu waxaan ahay nin qabiila oo Gadabuursiya. Gadabuursi waa qabiil. 600 oo nin Gadabuursi ha u dhintaan markaan kuleeyahay, waa inaad ifahantaa anaa ka mid noqon kara, anaa number one ka noqon kara, anaa number two ka noqon kara. Waxa laga yaabaa anu inaanan ku dhiman anuu dagaal kasta galay. Midda kale, anu ma aaminsani oo aragtideeda maaha dagaal baad gali oo waad dhimanaysaa. I don't believe that. Anigu dadka waxaa aaminsan miya? Anigu weligii ma aamini karo Faahiya dagaal buu galay oo wuu ku dhimanaya.
Faahi, in yar ma ku yara
Sabab anu dhimashada waxaan u aqaanaa ma yara sugday. Waxbaan ku fahansiinaya, brother, oo ku fahansanahoo waxaad rabtaa inaad syndromekaygaad rabtaa maskaxdayda inaad shuush ku furto. No, you fucking idiot. Beenaalaatay inay yaro Habar Jeclaatay. Anaa kaa weyn da'da, 32 sanaad jirtaa. Somaliland waa loo soo dhintay baad tidhahdaa. Adumaad u dhimatay you yourself adigu? No, umaad dhiman. Fakuulo muu soo dhintay? Maxamuud Xaashi muu dhintay? Waa maya. Maxamed Kaahin muu dhintay? Waa maya. Muuse Bixi muu dhintay? Waa maya. May dhinteen raggaasi? May dhimin, way dagaalameenun. Marka never to say dhimasho. Dhimashadu waa wax uu Eebba qoro. Dhimashada waxaad ku dhimanaysaa qaabku Eebba kuu qoro. Waxaad ku dhiman kartaa sariirtaada, waxaad ku dhiman kartaa shil gaadhi, waxaad ku dhiman kartaa xabad, waxaad ku dhiman kartaa sun, waxaad ku dhiman kartaa gaadhi ku jiidha. Dhimashadu waa wuxuu Eebba qoray, waa sentence Eebba nagu xakumay. Everybody kasta dhimashu ku xakumiye.
Anu iminka sidaa u joogo wadnuu istaagi karaa, dhakhtarka layla ordi karaa, la dhihi karaa ninka wadnaha istaaga, artaag baa ku dhacay, wuu dhintay, waana laga soo gaadhsiin waayey, maca salaama, Allah u naxariisto. Dhimashadu waa death, waa death. Laakiinse the main pointigu waxa weyn oo adigu aad xaq iigu leedahay inaad igu tiraahdo, war fikirkan aad ka hadlayso faahiyo ka dhabee oo ha ka daalin oo ka shaqee. Waa waxaan ka hadlaya waa aragti u baahan inaan ka shaqeeyo, ee maaha aragti u baahan inaan anigu intaan Boorama iska tego qori keligii iska qaato. That doesn't make sense. Macna ma samaynaysa anigu inaan keligii qori iska qaato, Boorama iska dhex maro.
Yara sii. Eg.
Ah, dee.
Faahi.
Wixii fahan walaal, wixii fahan walaal.
Eg, adigu laba qadiyadood ba hadda isku xidhay.
Ah, dee.
Anigu aabbahay, abtigay, in adeerkay, walaalkay, intaba waxaan ku waayey dagaaladii SNM ee halkaa ka dhacay. Way ii dhinteen. Anigu xilligaa maan Haa.
Aday kuu dhinteen, aday kuu dhinteen. Soo
Anay ii dhinteen, way dhinteen, deegaankooda iyo dadkooda iyo ummadooda u dhinteen, laakiin taa waxa
Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin muu dhintay? Maxamed Kaahin muu dhintay?
Maxamed Kaahin waa nool iyo waa dadkii noolaaday. Waa shahiidka nool.
Muxuu dhimi waay? Muxuu dhimi waay? Inadeer dee ma muxuu dhimi waay?
Eeg, eeg. Faahi, faahi, horta eeg, anigu hadalka makuu yara dhameeya? Horta aynu isfahanno. Adigu intaad nacaybkan aad reerka tolkaay ee laandheeraha ah ee deegaan iyo dhul bale aad u qabtad colaadan oo ay kugu dhacaso.
Nacayb? Nacayb maxay? Nacayb maxay?
Dee waaba tan kaa muuqatee, waa tan Gedibuursi kaaga muuqatee. Faahi, aad doonayso intaad magac yeelatay oo TikTok waxa weeye nin weynoo jooga aad tahay, ee aad caawa intaad qol iigu timaad tiri waxaan qaadanayaa noo firicaya, iyagoo lacag kuu soo diraya, aad doonayso inaad taad ummadda iyo dadkaaba inan yaroo xunoo wasaqo ilka casbaa caayaya, wuxuu doonu ku samaynaya miinis. Dadkan baad nacayb u qaaday, nacaybkana meelu kaa galay anigu garan maayo. Haddaba aniga su-aashaydii hore waa ku waxaad ugu tiri War anigu waxaan rabaa in la dhinto, soo maa?
Kumaan fahmin. Kumaan fahmin weli pointiga. Kumaan fahmin.
Horta faahi sax mis.
Haye.
In yar yara dhegeyso, wada minute.
Wasiida.
Okay, waaye. Eg, annagu hadda reer Isaaqa markaad aragto hebel baa dhintay iyo heblaa dhintay, mujaahid baa la noqday, inaadeer waa dad la cadaadiyey. Aniga waxa weeye adeerkay tijaar buu ahaa, nin iska shaqaysto oo Soomaaliyeed oo meela iska mara. Reer ahaan, qabiil ahaan inta loo qabsaday ayaa inta birta laga aslay baa la toogtay. Markaasaa weliba inta dad lasoo hor istaajiyey baa lagu yidhi ninkanu waa khaayin, khaayin dhaloo dalka Soomaaliyuu khiyaamee, daawada. Oo ummaddii intay daawatay la gowracay. Meesha ma ka dhacdaa gobollada Boorama, meesha aad degantahay, Dila, waxa weeye Qolujeed, Boorama, ma ka dhacdaa inta qof lasoo qabto magaca leh oo ummadda sumcad ku leh oo waxa weeye shaqaysanaya, inta lasoo qabto, inta ummadda lasoo hortaago, in la yidhaahdo qofkanu waa khaayin, khaayin dhalay, inama yararoo iska cararay buu wax siiyaa ninkan, lacagtiisuna saasay noqoto, waa lagu horgowracaya. Dabeetana inta la dilay dadkuna intay saa u daawanayeen, la meesha lama dawi jiran kilibo, laakiin dadkii dee meeshaa joogay iyo waqtigaa iyo waayahaa joogay waa waxa keenay inay dadku dhintaan, dhimashadana aamineen. Taas maanta adiga ma ku haysataa? Inanka qolojoojeega wuu xaragoodaa, lacagtiisuu maalaa, dadkiisuu la shaqaystaa, cidi saa uma eegto, wuxuu doonuu dalkiisa ka sameeya. Ka Boorama joogaa kadaalig. Wax allaale iyo wax haystaa maanta ma jirto aan ahayn power iyo awood iyo quwad dowladnimo. Oo dee dowladnimaduna waa iska sidaas oo wixii aad adigu ka shaqaysaye haddaad dhihi karto maanta afar oday ama shan oday oo waaweyn oo aan magacyo leh ay meel soo fadhiistaan, waryaareen systemka kumaanaan qancino, ordoo naga taga, nimanka nareesoo soomaa ha ordoo naga taga. Anigu waxaan qabaa qori iyo oday iyo habari kuma hadhaso, systemna iyaga halkaa ka samayn karaa. Laakiin waxaad adigu rabto waan dhib kugu hayn oon cidi kugu dilayn oon cidi kugu tooganayn inaadan waxaan adigu samay ilaa Isaaqa lama mitiidi.
Adiga su'aalaan ku weydiiyo. Eeg, adiga su'aalaan ku weydiiyo. Dhegeyso. Eeg, eeg, Inaadeer dhegeyso, aan kuu warramo, dhegeyso inaadeerow. Ninka la idhaahdo, eeg, Abakaro, hay wareerin. Anigu dowlad uma aqaano systemka Hargeysa, laakiinse anigu shakhsiyan faayeen shaarkan babedelaa. Maxaan shaarka u yar babedelaa? Inaan dadkayga wax fahansiiyo. Waa inaad i fahantaa systemka Hargeysa ka jira dowlad maaha, waa system reerkiina ah. Eeg, ina dadka bini'aadmiga inay isfahmaan bay ku qurux badan tahay oo la is ixtiraamana. Haddii ay dowladnimo iyo system lagu baabi'inayo, iska yere tega. Isaaqa Maxamed Siyaad Barre ku odhan lahaa, waryaa Maxamed Siyaad Barrow, markaasuu ku dhihi lahaa hee iska tega, markaasay iska tegi lahaayeen. Annagaadna rabtaa inaad ideyada naga dhadhiciso hadda miya inuu Gadabuursigu Boorama odayaashiisu intay iska seer fadhiistaan hodheelka Rice la idhaahdo, hodheelka Rice la idhaahdo. Eeg, dhegeysadee, Dee inaar dhegeysadee.
War waa idin salaamaya.
Eeg, dhegeysadee, waa soo dhow.
Faahiye iyo
Mustafa ar Mustafa, soo dhow saaxib.
Salaamaya saaxiib, ku soco.
Soo dhow brother. Eeg, anigu maanta waxaan ka soo horjeedaa in dadkayga dagaal sokeeye la geliyo oo Ciisa, sabab Ciise dowlad ma haysta dee aan kula dagaal.